Soo qaado, ii imow buu yidhi. Waayahay, ii imow. Ko fa jaa'ahu, wuu u yimid, leylan, habeen buu u yimid. Wuu la soo ballamay, soo maaha? Niman dhowruhu soo watay, inuu diluu rabaa ninkan, soo maaha? Habeennibuu isku soo aadiyey. Marka habeennimo ayuu isku soo aadiyey. Wa macahu, maciisana, Abuu Naa'ila, nin Abuu Naa'ila la yidhahdaa la socdo. Abuu Naailuhu, wa huwa Abuu Naailuhu akhuu Kacab, Kacabkan in la dila rabo Kacab ibnu Ashraf walaalkii weeye, min aradaacati, xagga nuugeen, isku naas bay nuugeen ninkaanuu soo watay Abuu Naa'ila. Fadacaahum, wuu u yeeray, ila alxisni, fanazala ilayhi. Marka habeennimay u imaadeen, noo soo deg bay yidhahdeen. Dadkaa waxay samaysan jireen wax xisni la yidhahda, dayr adagoo weyn baa saa loo samaynaya, albaab weyn oo la soo mari karin baa loo qufulaya, casir baa dadka lagu soo urinaya, waa la qufulaya, bas soo geli karaa male habeenimo wax yimaado. Marka hadde raggan wuu la ballamaye, markay albaabkii soo istaageen bui albaabkan laga furo. Markay gudihii soo galeen, noo soo degdeg, guriga kor u saaranya mogde, noo soo deg, hoosu soo deg, noo imow. Waana amin damboo la jiif qaaday, la seexday. Ko fadacaahu min alxisni fanazala ilayhi, waa usoo degay. Faqaalat lahu imra'atu, xaaskiisi baa waxay u tidhi: ayna takhruju haadihi saaca? War saacaddan saacad la baxa meehe, nimanka aminka noo kaalay kule, aan kula hadalna rabnaa, kaalay, waa raggii aad la ballansanayd innaga kule, saacaddan saacad la baxa meehe, joog, aminkan ha bixin. Faqaala wuxuu yidhi Kacab binu Ashraf: inamaa huwa Maxamed binu Maslama, waa ninkii Maxamed binu Maslama ahaa ee shalay ii imaan haye ila ballamayey, iyo wa akhii Abu Naa'ila, ninka kalena waa walaala amanahay, waa ninkaan isku naaska nuugnaybo aye koy Abu Naailen walaalkii wey. Qaalad waxay tihi gabar yaab lay ahayde: innii anugu asmacu, waxaan maqlayaa, sawtan, sawt, kaannahu yaqduru minhu ldam. Walle anugu codka aan maqlaya waa cod dhiig ka tifqaaye tiri, dhiig. Hadalka saacaddan ragga kuu yeeraya kaalay kule, codkaas waa cod dhiig ka muuqday leeda, dhiig baa ka tifqaaya. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Ashraf: inamaa huwa akhii Maxamed ibnu Maslama iyo wa radiicii Abu Naa'ila, waa walaalkay Maxamed binu Maslama iyo ninkii aan isku naaska nuugnaye Abu Naa'ila way. Horta labadaa nin weeye oo hadda wax dhiba ma jiraan. Ko waxaan kaloo kuu sheegayaa buu leey, ina alkariima, ninka wanaagsan, ninka sharafta leh ee magaca leh, low duciya, haddii loogu yeero, ilaa dacnatin birumxin, waran baa lagugu durayaa, waan isdagaalamaynaa, soo bax haddii la bileylin, habeen, la ajaaba, wuu ajiibaya. Soo deg, waan dagaalamaynaa haddii la yidhaha xataa, ilaa wa ilaa waa inuu u dego. Maxaa yeele waaba ceeb haddaad gurigaaga ku kabatee aad diiddo, soo mahade hadda. Laakiin wax dhibaba ma jire, laakiin waaba saasaa jirtuu kule ninka kariimka ah haddii loo yeera waa baxaya habeenka. Qaala wuxuu yidhi: wayudkhilu, wuu soo geliyey Maxamed ibnu Maslamata macahu, maciisa, rajulayni, laba nin buu soo watay. Wa fii riwaayatin Abu Cabsin binu Jabrin iyo walxaaris ibnu Aws iyo wacabaad bin Bishrin, saddexdaa nin buu soo watay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa maa jaaa, markuu yimaado, fa innii anigu qaa'ilun, waxaan u leeyahay, bishacrihi, timihiisa, war timahaagu udug badana baan dhihi, waxaad soo marsad, maxaa kaa udgeyey? Fa ashumuhu, waan shuminayaa, markaasaan haddana idin ursiinaya catarkiisa, balse waa ninkaan kasoo udgaya, fiiriya. Markaasaan qabanaya, timo weynna wuu leeyahay. Fa idaa ra'aytumunii, markaad i aragtaan, istamkantu, inaan makansaday, min ra'si, madaxaan si fiican u qabtay, fa duunakum fadribuuhu, markaa ku bilaaba dee seefaha kala gooya markaa madaxa idin qabto. Aye ko wa qaala maratan wuxuu yidhi: uma ushimukum, waan idin ursiinayaa madaxiisa si uuna nooga irnoobin waaye. Marka hore saasaan u taabanayaa, udug badanaa baan leeyahay, markaas war bal fiiriya si u udgaaye, haddana maan bal aan fiiriya keen baan leeyahay buuli. Fa nazala, wuu soo degay, ilayhim mutawaxishan xaaluu yahay asagoo seeftiisii garabka ku watuu soo degay. Walxaal huwa asagu yanfaxu, uu ka soo yani gufaacayo, minhu xaggiisa riixu diibi, diib iyo catar baa kasoo udgeeyo, bahal baa sidaa lagu soo shubay baraafuun iyo udug badan yaa lasoo mariyeyo, markaasuu kasoo udgayaa. Fa qaala wuxuu yihi Maxamed binu Maslama: maa ra'aytu, ma arag, kal yawmi, maanta oo kale, riixan, uduga oo kale, ay adyaba, weligay maanta udugan oo kale wax ka udug badan ma arag, war udug badanidaniyo. Fa qaala wuxuu yidhi: cindii, agtayda waxaa ahaatay, acdaru nisaa'i alcarabi, carab haweenkeeda gabadhii ugu cadar badnayd ee ugu gaarisanayd baa agtayda ahaatay. Ay wa akmalulcarabi, carab gabadhii ugu kaamilsanayd baa agtayda joogta. Marka xaq baan u leehay inaan sidaa usoo udgo wey, inaan sidaa usoo udgo xaq baan u leehay. Oy ninku haddii hadduu naag wanaagsan qabo, waaye markuu haddee shirka imaanaya ama markuu ragga qaabilayo, sharaf buu ku qaabilayaa de, isagoo nadiifsan oo udgaye oo cajiib ah yuu qaadaya. Waka looma ogola asagoo kala daadaadsan inuu guriga ka baxo. Qof wanaagsan haddii qabto waa sidaa. Marxaban.
Markaasuu yidhi gabadhaasaan qabaa, faan buu galay. Faqaala wuxuu yidhi ata'danu lii, ma ii idmaysaa an ashuma ra'saka, madaxaaga inaan ursado ma ii idmaysa aniga udug badana? Qaala wuxuu yidhi nacam, waan kuu idmayaaye urso. Fashamahu, markaasuu sidaa u ursaday. Uma ashama asxaabahu, asxaabtiisiibuu ursiyey. Wuxuu yidhi bal fiiriya udugaas. Uma qaala wuxuu yidhi waa la istaagayo, waa la qoslooday. Uma qaala wuxuu yidhi haddana ata'danu lii, haddana mii idmaysaa inaan ku noqdo? Qaala wuxuu yidhi nacam. Markuu saa ugu soo dhiibayo, falama stamkana minhu, markuu makansaday, markii markuu saa usoo forsaday, dhab buu siiyey timihi. Ay qaala wuxuu yidhi duunakum, arqabta dee. Faqataluuhu, way dileen, way kala gooyeen. Marka oodii un bay ka baxeen khalaas. Uma atow annabiya bay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam, faaqbaruuhu, markaasay nabiga ugu bishaariyeen.